Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa u muuqata in labada dal ay isu soo dhowaanayaan marka la eego xiriirkii dhinaca telefoonka ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya madaxdooda dhex maray iyo booqashadii shalay Muqdisho uu ku yimid wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya, kaasi oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonnaa waxa ay booqashadaasi ka dhigan tahay iyo isu soo dhowaanshahan waxa uu ka bedeli karo khilaafka labada dal ee cirka isku sii shareerayey toddobaadyadii u dambeeyey. Waxaa stuudiyaha igula sugan Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo barasare ka ah Jaamacadda Muqdisho. Doctor, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, waxaad og tahay in magaalada Muqdisho uu shalay yimid wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo uu soo diray madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanna way la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu ka dhigan yahay is leedahay imaatinka Muqdisho wafdigan heerka sare ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay imaanshaha wafdigan wuxuu daba socday kolkii isku dhaca ciidamada ama khalaaqulkii ka dhacay gobolka Gedo, ciidamadii dowladda federaalka iyo ciidamadii kale kolka ay yani dagaalka uu ka dhacay, xiisadaas oo keentay inay khalkhal gasho xuduudda labada dal, qaylo fara badan dowladda Soomaaliyana ay ka muujisay inay arrintaasi faragelin ay ka muuqato. Marka xiisadda ayaa sare u kacday. Marka wadamada caalamkana waxa ay bilaabeen inay arrintaa yani qalaq ay ka muujiyaan. Dad badan ayaa dadkii dowladihii taageerayay Soomaaliya iyo dowladihii kaleba aad bay uga muujiyeen. Taabaa waxay keentay inay si deg deg ah xiriir u sameeyaan madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, oo ay ka wada hadlaan khadkaas oo isla garteen in arrinta xiisadda la dejiyo, xiriirka labada dalna dib u eegisa lagu sameeyo oo la dhiso guddi isku dhafah oo la dhiso. Marka tallaabada tallaabay ahayd guddigii dhisideeda iyadoo lagu jira, haddana waxa ay yimi wasiirka kan arrimaha gudaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Ma waxay ku tusaysaa arrintaa yani inay heerka iyo duruufta ay taagan tahay, yani waa meel halisa labada dal oo taariikh soo jireena ka dhexeeyey, waxyaalo fara badan oo arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada ee labada dalba uu ka dhexeeyo, xataa dowladda Kenya oo qeyb ka ah ilaalinta ciidamada Africa ee jooga Soomaaliya. Intaasba waxay keenaysaa inay arrinta yani in la dejiyo xiisadda. Marka waxay la tahay waa tallaabo hore loo qaaday.
Waay, waad og tahay in labada dal xiriirkoodu uu sii xumaanayey. Dowladda Kenya ayaa mar kastaana u muuqatay midda go'aan qaadashada ku horeysa ama hogaaminaysa. Miyaan odhan karnaa Kenya waxay hadda u muuqataa inay ka soo dabcayso mowqifyadeedii hore?
Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya mar walbaba waa sida aad tilmaamtay, iyada ayaa tallaabada dejinta xaggeeda ayay ahayd. Kenyana waxyaalo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay ka cabasho ka gudbisay kama aysan garaabin. Marka kan waxaa moodaa Soomaaliya tallaabada ay qaaday iyo xuduudda inay ciidamo badan ay geysay iyo UN-ka dacwada iyo dhinaca marka ay ka gudbisay iyo waxyaalahaasoo kale kolka la isku daro iyo cabashooyinka caalamka loo gudbiyey, inay arrintu dowladaha caalamkana hadda waa arrin la arki karo haddii xuduudda Soomaaliya lagu soo xadgudbay ama khalalaaso uu dhaco, waa waxyaalo dhabah ayaa dhici karta in la weydiiyo. Caalamiyanna waxaa la ogyahay inay xataa dalbadeen Soomaaliya, xataa Interpol inay ka dalbadeen oo yidhaahdeen waxaa naga maqan nin baabaxsad naga ah, oo waxyaalo noocaasoo kale ku andacootay dowladda Soomaaliya. Waxaasoo dhan oo hadhowda keeni kara malafka, iyadoo la ogyahay Kenya hadda inay isku rashaxayso iyada iyo dowladda Jabuuti oo arrinta Qaramada Midoobay ay isku haystaan.
Kursiga isku haystaan.
Marka tan waxay dhaawacaysaa sumcaddeeda, marka waa inay iska xalisaa qadiyadaas.
Waay, arrimaha ciidamada markaan ka hadalno, tallaabada dowladda ay ciidamo ku geysay xadka Beled Xaawo ma laga yaabaa in dhinaca kale ay abuurto gacanka hadal dhex mara labada dowladood?
Runtii ciidamo oo labada dhinac lasoo dhoobo waa waxyaalo tensionka aada u kicinaya.
Khalqalna gelinaya. Waa la ogyahay ciidamadaas mar walbaba isku dhac inay imaanayso. Marka anigu ma soo gelin iyo waa soo galay. Hadda adduunku waxaa waye satellites baa jira, waa dib baa loo wada fiirin karaa waxyaalahaasoo dhan. Marka waxay noqonaysaa wax la arki karo. Teeda kale, shalay waxaa soo baxay communique ay soo saareen dowladaha partnershipka la ah ee Soomaaliya. Dowladahaas iyo hay-adaha dhanba waxay aad qalqal iyo walaac uga muujiyeen arrimaha dhacaya ayay ka muujiyeen. Taana waxaa khaasatan ahayd waxyaalaha dhacay, wayna soo dhoweeyeen wadahadalkan iyo wixii ka dhashay.
Waad ogtahay xiisadda labada dal u dhexaysa waa Kenya iyo Soomaaliya. Waxay salka ku haysaa muranka dhinaca badda ah. Qadiyadda arrintaa la xiriirtan waad ogtahay meesha ay labada dal kala joogaan. Ma kuu muuqataa marxalad ay labadan dhinac ku dhammayn karaan khilaafkooda?
Kenya dariiqada ay qaadatay oo ahaa mar walbaba xoogaa haddaad cadaadis Soomaaliya aada saarto oo xaggii diblomaasiyadda, xaggii ganacsiga, waxyaalaha noocaas oo kale haddaad samayso, iyo xataa arrimaha gudaha ee Soomaaliya haddaad samayso, yacni inay dowladda tan xoogaa ama nuglaan ama waxyaalaha, laakiin marna waxa weeye malafkaas badda waa malaf arrin dowladda Soomaaliya oo ah masiiri. Xukuumaddan walaa xukuumad kale oo macnaha ku qamaari karta malafkaas ma jiro, khaasatan iyadoo la ogyahay hadda in wakhtigii sanad kadib doorashooyinka la gelayo. Marka aad iyo aad, marka hadda waxay aragtay hadday arrintaas sii wado inay Soomaaliyana kusii adkaysanayso iyo madaxdeeda, yacni ma jiraayo marka malafkaas. Marka inay fiican tahay in diblomaasiyadda iyo in wax lagu wado inay fiican tahay. Marka taas xaggeeda inay aaday yay u badan tahay hadda.
Iyadoo kiiskaas uu noqonayo mid lama taabtaan.
Kiiskaas waa kiis jira oo lama taabtaan, lana meeshaasu joogaa hadda, meel ay Soomaaliya uga noqon kartana ma jiro. Kenyana waxay ila tahay siyaalo kale inay isku daydo waa dhici kartaa iyo inay dowlado kale adeegsato, bal arrinta hala dejiyo, laakiin inay tensionka uma fiicna. Ona waxay leeyahay iyadana uma fiicna, Soomaaliyana uma fiicna.
Waay, dowladda Soomaaliya sida ay u wajahayso xiisaddan iyo ka jawaabidda tillaabooyinka Kenya, ma kaaga muuqataa hanaan sare iyo nidaam diblomaasiyadeed oo lagu ammaani karo xukuumadda Soomaaliya?
Waxaan is leeyahay Soomaaliya intaas hadda tallaabooyinkii soo dhacay oo dhan, degenaanshaha ay muujinaysay, fariimaha diblomaasiyadeed ee la dirayey oo si degana loo diraayo oo cabashada ah, qayb bay ahayd taa oo keentay hadda inay xildhibaano ilaa 11 xildhibaanba ay Soomaaliya ay yimaadaan oo ay sidii ay arrimahan iyo colaadan iyo diblomaasiyadda u samayn lahaayeen tallaaba ayay ahayd. Waxaad arkaysaa xataa Mandheera hogaamiyaashii consulkooda ahaa iyaga dhan inay aada uga cabaadeen oo yidhaahdeen khalaaqalkaas ma rabna dhinac ka noqono. Waxyaalahaasoo dhan waxa ay dareemeen in ay xataa khalaaqal oo daakhili ah uu shacabka Kenya uu ku dhacayo oo uusan arrinta saameynta aysan ku ekaanaynin Soomaaliya oo keliya, laanna arrintaasna inay tahay arrin siyaasadda Kenya xataa wax u dhimaysa. Marka waxaan isleeyahay tallaabada ay qaaday Soomaaliya aad bay waxay u ahayd tallaabooyin degan oo
Diblomaasiyadda Soomaaliya way xoogeysatay miyaan is oran karnaa sida ay dowladdan u wajahayso xiisadaha dibadda kaga imaanaya markaad eegto?
Anigu waxaan isleeyahay culaysyo kastaba ha saarnaadeen, laakiin faylkan Kenya si qurux badan ayay dowladda u wajahday. Waxayna u baahan tahay dariiqa hadda arrintan in si farsamana loo galo, arrintaana yani looga dhigo mid degan.
Ugu dambeyn, muxuu ku dambeyn doonaa khilaafkan labada dal isleeda?
Khilaafkan anigu waxay la tahay waxa uu aad usoo afjarmi doonaa ama af fiican uu yeelanaya marka go'aanka muranka badeedka ee ka dhexeeya Soomaaliya inuu soo afjarmo. Wuxuu kaloo soo afjarmi karaa ama uu hagaagi karaa markii Kenya ay ku qanacdo in arrintan si diblomaasi iyo waxyaalaha umuuraha kale loo xaliyo, arrintan baddana loo daayo. Arrintan badda haddii la go'aamiyo dhinacay doontaba u dhacdo, inta kale ka dhexaysaa ka weyn arrintaas marinbiyeedka. Marinbiyeedka waxaa dhici karta dowladda Soomaaliya xataa inay u ogolaato isticmaalka kale, waxyaalo kale, marka in heshiisyo guud oo kale in laga gaaro, laakiin yani in arrintan arrin farakutaaga inaysan fiicnayn ayay u muuqataa.
Raaciye.
Kenya ciidamadeeda waxay sheegtay, dowladda Kenya waxay doonaysaa ama diyaarinaysaa, sida ay sheegtay, inay sidii ciidamadeeda ay uga bixi lahayd, ugala bixi lahayd Soomaaliya ee howlgalka AMISOM ka mid ah. Marka ma misleedahay tillaabada Kenya way qaadi kartaa? Soomaaliya se xilligan maxay uga dhigan tahay haddii ciidamada Kenya ay ka baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin? Waad ogtaho, gobollada Jubbooyinka meelo badan ayay kaga sugan yihiin.
Ana waxaan isleeyahay Kenya waktigan ma qaadi karto tallaabada. Yani waxyaalo badan way isbedeli karaan, laakiin sida muuqato hadda dowladda Maraykanka oo kale pressure waxay ku haysaa Kenya iyo Soomaaliya labadaba arrintan si deg dega si loogu dhameeyo, leanna labadooda hadday yani ay mashquulaan waxaa dhacaysa arrimihii amniga iyo xuduuddii iyo dagaaladii lagu jiray oo kale, waxyaalahaas oo dhanna inaysan soconayn. Marka waxay la tahay inaysan hadda Kenya aysan ku dhaqaaqi karin ayay ila tahay. Hadday baxdana dowlado badan oo Afrikaana oo soo buuxin karana waa jiraan. Saasaan isleeyahay.